Ka hadlaya calashaan xoolahan lagu qalayo caasimadda Hargeysa ee lagu talagalay in lagu bixiyo calashaan dadka masaakiinta la gaarsiiyo. Anigoo ka mid ah saraakiisha iskaashatada Nafaqo, waxaan calashaan baaq u dirayaa dhammaan hay'adaha ku qalaya kawaanka caasimadda. Waxaan leeyahay kolley cid bumay ka soo qaadeen, wadamo kala duwan baa laga soo qaaday. Waxaana loogu talagalay in calashaan la gaarsiiyo dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ee waxaan calashaan u baahan in la gaarsiiyaa waajib ah. Taa intaa laajligeed waxaanu leenahay dhammaan hay'aduhu mas'uuliyadda ha iska saaraan, calashaan awood badan ha iska saaraan si aanay calashaan xoolahaasi aanay ugu soo noqon dib, aanay magaalada Hargeysa aan ugu soo noqon. Waayo annaga dhaawac weyn bay ayay noo keenaysaa haddaanu nahay iskaashatada Nafaqo oo ah oo calashaan taasoo dhaawac nagu keenaysa oo meherada ama aan wax ka iibinay ama hudheelada aan wax ka iibinay calashaan dib suuqa ay u soo gelayaan cadihii. Markaan waxaanu leenahay taa iyadoo aad looga taxadirayo waa in calashaan xoolaha la soo qaaday ee calashaan waddamada kala duwan laga soo qaaday waa in sidii loo baahnaa ee mas'uuliyadda iska saaraa loo gaarsiiyaa dadka danyarta ah ee ku kala dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan sida meelaha la dejiyo dadka danyarta ah. Marka waxaan leenahay hala dabagalo xoolaha, halaga daba tago, ha la ogaado halkay marayaan, halkay ku baxayaan ha la ogaado, si aan calashaan suuqa aanay dib aanay xoolahaasi ugu soo noqon.
Maxaad ka shakida ahaan waxaa tahay gudoomiyaha Nafaqo sida la sheegay?
Annagu waxaanu ka shakinay calashaan sanado badan ayaanu soo xoolo aan soo qalaynay, taasi calashaan suuqii ayaana lagu soo gelay. Marka calashaan meherada amaan wax ka iibinay calashaan xoolihii ay dib ugu soo noqdaan. Marka taa waxaanu leenahay aad ha looga taxadiraan leenahay. Halkan waxaan calashaan aan ka taageerayaa oon ku hambalyeynayaa dhammaan hay'adaha dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasoo aanu leenahay madaxweyne waxqabad badan ayaad muujisay, wax badan ayaad qabatay. Ta ugu horeyso dekedii Berbera oo calashaan ay si wanaagsan hawsheedu soo dhammaystirantay, hay'adihii dowladda kala duwanaa sida wasaaradihii kale oo si fiican calashaan waxqabadkeeda aad u muujisay. Madaxweyne waxaanu ku leenahay Ilaahay cimriga haga dheereeyo, Allah yaa cimriga dawiil baanu ku leenahay. Qofka biniaadankii markuu wax qabto waa lagu mahad celiyaa, waxaa la dhahaa waxba shukran baa la yidhahdaa. Waxaan kaloo isna aan hambalyo u dirayaa duqa caasimadda, gudoomiye ku-xigeenka Mr Cabdicasiis, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan leeyahay dhammaan wax fiican ayaa qabatay waddanka, waa waxba u qabateen, indhihii caafimaad qaba wax kasta way arkayaan. Waxaan leenahay hala garab istaago waxqabadka, hala garab istaago dhallinyarada, hala garab istaago. Waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciideedana haynuu gaasiyo bashbas iyo barwaaqo. Saayo, salaamu calaykum.
In yar adarayda. Assalaamu calaykum. Wax ummadda Ilaahay waad carafo walba waa la keenaa. Guddoomiye kaale, carafo walba waa la keenaa xoolaha ummaddana si fiican. Guddoomiyuhu halkan wuxuu ka sheegay in xoolaha la dabagalo. Taa dee aanu kuma raacsaniyo, waa ummadda Ilaahay baa loo qaybiyaa, wixii ay gaadhina waa la siiyaa. Marka sidaa sharafta leh ummadda dantoodii iyo lacagtoodii la soo baxday, Ilaahay dartii ula soo baxday, ummadda qaybinaysa, Ilaahay khayr baan u rajaynaynaa. Ilaahay inuu halkaa ay soo bixiyeen wuxuuda khayr Alle u geliyaan u rajaynaynaa.
Marka maxaad ka cabanaysaa adigu?
Waxba anugu cabasho kale ma lihi. Guddoomiyuhuna wuu hadlay. Waxaanu leenahay ummadda sidaa wanaagsan ay u keeneen Allaha barakeeyo, ha gaadhsiiyaan xaafadaha danyarta ee hareeraha magaalada ku jaahaysan. Sidaa ay u geyn jireen iminkana way u geynayeen. Sidaas maan anugu cabasho iga muuqataana ma jirto. Waxaa jira halkan qaar kadinka taagan oo yar cawdo oo yidhaahdo waana la dhaafiyaa baa jira. Cabashada bal haddee eegata, qaar kadinka taagan oo yidhahdo waana la dhaafiyaa baa jira. Ummaddaa kadinka taaganna ha la ogaado un baan leeyahay. Ee kadinka taagan ee xaafadan danyartaa ka soo baxay ee halkaa taagan kadinka waa in halkan dee la siiya. Marka kuwa kadinka taagan ee dan baa u keentay ay loo keeno ee la siiyo kuwan dee xaafadaha shishe magaalada hareeraheedana la gaadhsiiyo. Yaa dadkaa danyarta ee kadinka taagan.
Wax lama gaadhsiiyo meeshii loogu talagalay, dhexdaa laga soo celiyaayo dad.
Hore iyo tii horeba waan arkay, waxay yidhahdeen waana la dhaafiya, inta baabuur lagu la dhaafiyaa baa la yidhi. Wax cabashaa waxaan ka arkay dadkaa kadinka taagan marka la ee kadinka taagan marka la siiyo dee xaafadaha danyartaana la siiyo. Maalin arrafaa oo halkaa.
Waan wada qadno, baabuur baana lagu dhaafiyey yidhahdaan. Waana halkaa dadka qofka soo lugeeya, Daami ka soo lugeeya ama Cabaaye ka soo lugeeya ama Maxamed Mooge halkaa ka soo dhacay ee dan baa keentay halkaa adeero. May fahantay? Kadinkay taagan yihiin. Waxaan leenahay dadkaa kadinka taagan waxaa marka siisaan dadka kale xaafadaha la geeyo.
Waxaad tiri dadka masaakiinta ah oo xaafadaha Daami ama meel kale ka imaadaan lama siiyaad leedahay, oo waxaad leedahay meelahoodii lama gaadhsiiye, dhexdaa la mariyaa baad leedahay miyaa?
Maya, xaafadaha kale way geeyaanoo way qaybiyaan, laakiin dad halkaa jooga kadinka yidhaa waana la dhaafiyaa. Hadalkayga dee fahan, dad kadinka taagan adbood soo waraysanayso TV-ga Hargeysatii.
Shabakada caalamiga ee Saaxil Barays oo mikrofoonka la dhex qaadaysaa inta ku.